Madaxweynaha Finland Alexander Stubb oo ka qayb galaya shirka Skandinavianka ayaa aada ugu qancay wadahadalka hogaamiyaasha Skandinavianka ay kula yeesheen khadka taleefanka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Donald Trump ayaa aada u soo dhoweeyey fikirka madaxda Skandinavianka oo ku aadanaa sidii xabajoojin looga samayn lahaa Ruushka iyo Ukraine. Madaxweyne Alexander Stubb ayaa ku taagtaagsaday inay Maraykanka ka go-an tahay in Ukraine loo helo nabad waarta. Fikirka ah in ayada oo shirka Skandinavianka loo fadhiyo taleefon loo diro Donald Trump waxaa iska lahaa madaxweynaha Finland Alexander Stubb. Ma ka shaqaysaa xirfadaha kala ah macalinka, dhakhtarka, kalkaaliye ama kalkaaliso, gurmadka degdega ah? Waxaad Finland ka filataa mushaarkaaga oo aada loo kordhiyo. Half milyan shaqaale ah ee ka howlgala dalkan Finland ayaa mushaarkooda la kordhiyey kadib markii heshiis ay gaareen degmooyinka iyo hay-adaha daryeelka bulshada. Mushaaraadka la kordhinayo ayaa ah 9.4%, kaas oo socon doona ilaa 2028. Taageeridda xisbiga xagjirka ah ee Perussuomalaiset oo maalinba maalinta ka dambaysa hoos sii socota. Xog aruurin uu sameeyey Yle ayaa waxaa lagu sheegayaa in xisbiga xagjirka ah ee asaasiga Perussuomalaiset taageeridiisu ay hoos u sii socoto, halka xisbiga ra-iisul wasaaraha Kokoomus uu kor usii soconayo. Hoos u dhacan baaxadda leh ee ku yimid Perussuomalaiset ayaa waxaa lagu qiyaasayaa inay sabab u tahay wasiiradda maaliyadda Riikka Purra oo aan shaqadeeda dadka Finlandeeska ahu aysan si fiican ula dhicin. Xog aruurintan Yle sameeyey ayaa waxaa lagu daray haddii haddeertan doorashada baarlamaanka laga qaban lahaa waddankan Finland in Perussuomalaiset ay heli lahaayeen 11.4%, taas oo aada u hooseysa. Waxaa la sugaahe barnaamijkeena Jimcada intaas ayuu noogu egyahay. Jimco wanaagsan.